Bismillaah, magacayga waa Doctor Axmed Cadow Maadey, ka howlgala degmada Beled Xaawo, kuna howlgala agaasimaha ama isku duwaha caafimaadka ee degmada Beled Xaawo.
Waa tahay, cudurka COVID-19 ama COVID-19 degmada Beled Xaawo aad baa looga dayrinayaa cudurka inuu ku faafay. Warbixin guud bal kasii bulshada ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa.
COVID-19 magaalada, inkasta oo aanan baaritaan saxa samaynin, magaalada aad buu qasayaa. Waa cudur jiro, caalamka dhan ka jiro. Annakana magaaladeena waa gobolka Gedo. Qofkii koowaad oo positive oo laga hela waxay noqotay Beled Xaawo. Dad fara badan oo aana baaritaan u samaynin oo la daadsan xanuunkii calaamadihiisana way jiraan, dad badan oo u dhintayna way jiraan.
Dadka aad ku tuhmaysaan inay cudurka u dhinteen tiro ahaan, dadka la jiifo tiro ahaan, haddaad bulshada la wadaagto.
Qiyaas ahaan ilaa hadda inta aan samaynay ama follow upka aan ku samayno oo xaafadaha jiifto waa tiro 30 ka badan. Tiradaas iyada ah way kala duwan yihiin dadka. Qaar baa calaamado yaryar qabo oo markii aad waraysato ku dhahayo "Urti baa iga dhuntay, waxba ma urinahayo." Qaar baa dhadhanka ka tegey, qaar baa neeftii oo kala dhibaysaa, qaarba waa nooc. Laakiin tira ahaan waa 30 inta hadda aan diiwaangelinay dadkaas xaafadaha joogo. Tirada u dhimatay oo ilaa hadda aan ognahay oo ooga shakisannahay inay cudurkaasita u dhinteen waa lix ruux.
Arrintaas dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ma la wadaagteen, maadaama degmada Beled Xaawo ay ku taallo xuduud Mandheerana ay la leedahay, Mandheerana cudurka uu ka jiro? Sidaa hadda aanu ka warhaynana wax qalab ah oo degmada yaalla ma laha. Maxaa dib u dhacaas keenay?
Dib u dhacaasayta dhowr jeer baan ka qaylinay, hadday noqon lahayd adeecadaha internationalka, maxaa la dhihi jiray, kuwa localka. Dhowr jeer baan warar saan oo kale ooga tabinay. Waan sheegnay in aanan haysan qalabkii aan ku howlgeli lahayn oo aan oga howlgeli lahayn COVID-19. Wax response saxa ilaa hadda ma hayno. Waa la ogyahay Beled Xaawo waxay dhacdaa meel triangle ah oo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya inta u dhaxaysa ah. Waxaa kaloo la ogyahay xaduudda Mandheera iyo Beled Xaawo inay laba magaalo isku darma yihiin. Dhanka kaleo Mandheera waxaa la sheegahayaa cudurka inuu aad iyo aad ugu kordhay oo tirada la gaarsiinayo hadda laga helay ilaa 20. Labadii magaalona laba magaalo oo kala xiran ma ahan, waa la isu socdaayo, labadii magaalo way isi saaran yihiin. Ha ahaatee, ayadoo waxaasoo dhan aan ka sheekaynay oo in maxaa la dhihi jiray khatartii meeshii ugu badnayd Beled Xaawo inay ku taalla aan ka sheekaynay, haddana ma aanan helin gurmadkii aan u baahnayn oo aan ooga baahnayn dowladda.
Waa tahay, waxaad sheegtay in dad badan ay cudurkan la daadsan yihiin, in ka badan tiro 30 ruux. Dadkaas habka u karantiisheen iyo goobtaad ku karantiisheen haddaad bulshada la wadaagto.
Aad iyo aad, dadkaas ayaga waxaan u karantiilnay maadaama xarunta aan oogu talagalnay quarantine areada aysan oolin sariiro ku filan iyo agab ku filan aysan oolin. Dadka ayaga ahaa waxaan ku karantiilnay guryahooda, annagoo qof walba u tagnay oo ka dhaadhicinay inuu qol isku xiro, dadka kalena aysan u gelin qolkaasayta, keligiis uu ku jiro intii xaaladiisa ay kasoo kabanayso ama aan u helayno baaritaano iyo meeshii aan u diri lahayn testiyada aan ka qaadno.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan, maadaama aadan qalab ka haysanin, sida aad cudurka ku ogaateen. Maxaad kaga jawaabaysaa su-aashaas?
Malihin qof walba wuu qabaa malihin, laakiin suspicion oo 80% ahaan qofka ka qabnaa markaan ka helna calaamadihii uu qofkii la imaado qandho, uu la imaado asagiyoo neeftii aanan waxba urinaynin, ee uu la imaado qufac, ee uu la imaado jirkii oo dhan oo burburay. Qaar ka mid ah dadka waxay kaloo qabaan inay neeftii ku dhegayso oo ay u baahan yihiin in oxygen la siiyo si dhaqso ah. Calaamadahaas ayaka ah markaan isku dardarsanay, qof positive ahna magaaladii aan ka helnay, magaalada dariska nala ahoo Madheerana laga hayo cases badan oo xanuunkii qabo, waxaan boqolkiiba ihtimaam siinaynaa dadkaas waxay la daadsan yihiin inuu yahay xanuunka.
Ugu dambayn, baaqa aad diraysa muxuu yahay, maadaama degmadii cudurkii uu ku faafayo, haddana aadan wax daryeel ah oo dhanka caafimaadka aadan u haynin?
Baaqa aan dirayna waxaa weeye mid ku socdo dowladda federaalka ah, mid ku socda Jubbaland, mid ku socda hay'adaha ama international ha ahaadeeno ama local ha ahaadeeno, iyo cid walba oo wax ka geysan karto. Xanuunkanu waa xanuun safmareen oo adduunkii oo dhanna caqabad ku noqday. In la iskaashto ma ogiya, qof keligiis waxba kama qaban karo. Ma hayno qalabkii oo PPE ga la dhahayay Ama personal protective equipmentigii ma hayno. Qof haddii maanta noola sheego oo la yidhaahdo qofkaas wuu xanuunsan yahay, qalabkii aan u xiran lahayn oo gownkii ah ma haysano. Sidoo kale haddii qofkii aan ka helno ama naqaskii uu ku dhego, ma haysano ventilators ama oxygen machiniskii aan qofka neefsan waayey aan ku support garayn lahayn ma haysano. Dadka hadda ilaa hadda u dhintay oo aan ognahay waxaa weeye oo midna uu dhintay soon aakhirkiisii, midna uu dhintay maalin ka hor, oo labadaba dadkii degmada ka tirsanaa ay yihiin. Horteed waxaa dhintay gabar isbitaalka markii la keenay naqaskii ku dhegay oo meeshii ku dhimatay, iyo nin oday ahaayo aan ku haynay isbitaalka dhowr beri, asagana markii dambe dhintay. Dadka marka aan ognahay afartaas ruux iyo laba ruux oo kale, dhammaantoodna waxaa waaye naqas xiran. Waxyaalaha ay u dhimanayaan naqas xiran wey. Sidoo kale ma haysana medicationkii oo supportive medicationka ahaayoo loogu talagalay in qofkan lagu daaweeyo ma haysano. Intaasoo dhan marka waxaan codsanaynaa in gacan nagala siiyo, cid walba oo gacan naga siin kartana ay gacan naga siiso.